Waxaad inoo sheegtaa wax bir ka samaysan balse bani'aadamku ay cadaaladiisa ku qanacsan yihiin.
Wax bir ka samaysan oo bini'aadanku ay cadaaladiisa ku qanacsan yihiin waa diintaan u malaynayaa.
Diinta bir bay ka samaysan tahay. Waxaa islaanta ninka ay la jeceshahay, ninkana uu la necab yahay islaantiisa.
Islaan walaal, horta anigu guur ma gaari, waxaas iga bedel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh oo kuna soo dhowaada barnaamijkeeni isbuuclaha ahaa ee Sooyaal iyo Su'aalaha. Barnaamijka ayaynu la dhex qaadnay bulshada reer Caabudwaaq, inakoo weydiinayno su'aalo iskugu jira murti iyo madadaalo, isla markaasina waxaynu isla arki doonaa bal sida ay uga falceliyaan bulshada reer Caabudwaaq. Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Waa dhowahay abaay macaanto, magacaygu waa Cabdulaahi Xuseen Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Ana Cabdulaahi, anoo su'aal ku weydiino diyaar baad u tahay?
Insha Allah, haddii aan karto, inkastoo su'aalaha adag aad la wareegeysa.
Waa hagaag. Ana waxaad inoo sheegtaa ana wax bir ka samaysan balse bani'aadamku ay cadaaladiisa ku qanacsan yihiin.
Wax bir ka samaysan oo bini'aadanku ay cadaaladiisa ku qanacsan yihiin waa diintaan u malaynayaa.
Diinta bir bay ka samaysan tahay. Soo dhawo barnaamijka Sooyaal Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Waa dhowahay walaale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aalna ku weydiina diyaar baad u tahay?
Diyaar baan u ahaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad inoo sheegtaa wax bir ka samaysan oo dadka ay cadaaladiisa ku qanacsan yihiin.
Wax bir ka samaysan dadka cadaaladiisana ay ku qanacsan yihiin waa gaadiidka.
Soo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Magacayga Cabdinuur Axmed Alaabaa.
Cabdinuur walaalina, su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Diyaar baana.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa nin ayaa laba islaamood isla qabay ama laba xaas sida u taqaano. Wuxuu u imaaday labadii xaas oo sheekaysanaysa, isla markaasina labadii xaas mid ka mid ah ka furantay. Marka sababta bal inoo sheeg.
Labada xaas mid ka mid ah ka furantay. Dimaaq waxbuu ku sameeyaa male.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Faarax.
Cabdiraxmaan, oo inaan su'aal ku weydiino diyaar baad u tahay?
Haa, meeshaan u soo istaagan la weydiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad inoo sheegtaa doon ayaad waxaad meel fog ka aragtay iyadoo dad badan ay saaran yihiin. Deetana dowlad doontii markaad u dhowaatay oo adig istaagtay, waxaad ogaatay inuusan qof baba saarnayn. Marka bal sababta isku day.
Iigu celi.
Doon ayaad kor ka aragtay iyadoo dad badan ay saaran yihiin. Markaad u soo dhowaatay doontiina waxaad ogaatay inuu qofba saarnayn. Marka bal sababta inoo sheeg.
Doon baad kor ka aragtay iyadoo la saaran yahay, dad badan ay saaran yihiin. Kabacdina waxaad aragtay markaa u soo dhowaatay iyadoo cidna saarnayn.
Iyadoo qof saarnayn baad aragtay.
Wallaahi horta su'aasha.
Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Magacayga waa Xasan Cabdulaahi Cali.
Xasanoo walaala, inaan su'aal ku weydiino diyaar baad u tahay?
Haa, diyaar baan u ahay.
Waa hagaag. Waxaad inoo sheegtaa wax bir ka samaysan oo cadaaladiisa bani'aadamku ay ku kalsoon yihiin.
Yaa?
Wax bir ka samaysan oo cadaaladiisa bani'aadamku ay ku kalsoon yihiin.
Wax bir ka samaysan cadaaladiisa bini'aadamku ku samaysan yihiin.
Ay ku kalsoon yihiin macnaha.
Sana ma ahan. Baasha waa baasha maxkamadda lagu garaaco weeye, taas weeyaa u malayn. Haa, baasha Garaaco bahalka micnaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saacid Xaashi Axmed.
Adigoo magacaaga wax yar kor u qaada.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saacid Xaashi Axmed.
Saacidow, aad baa u mahadsan tahay. Inaan su'aal ku weydiino diyaar baad u tahay?
Haa, diyaar baan u ahaa, ku faraxsana.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa wax bir ka samaysan oo bani'aadamku ay cadaaladiisa ku qanacsan yihiin.
Wax bir ka samaysan
oo bani'aadamka cadaaladiisa ay ku qanacsan yihiin.
Laa xawla walaa quwwata. Ani maxaa u
Kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabaa.
Maxaa Deeq Jaamac.
Maxamed oo walaal, inaan su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Haa.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa nin ayaa laba islaamood isla qabay, deetana wuxuu u imaaday labada islaamood oo sheekaysanaya, markaana mid ka mid ah gabdhihii ayaa ka furantay. Marka bal sababta inoo sheeg.
Waa gabar waxaa weeye gabar waxaa weeye.
Barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabay.
Walaal, waa dhowa, waa Deeq Cabdinuur Maxamed.
Deeqo walaalo, inaan su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Diyaar baan waa baa.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa wax naagtu ninkeeda la jeceshahay, taas beddelkeeda ninka uu naagtiisa la necab yahay.
Wax naagtu ninkeeda la jeceshahay.
Ninkana naagtiisa uu la necab yahay.
Waa naagaha.
Marka ninku naagtiisa ma niman kaloo la jecel yahay?
May, naagtu ninkeeda naag la'aan bay la jeceshahay.
Waa gartee.
Isna inuu naag la guursado ayuu jecel yahay.
Haye, dee iyadu markaasayto ma jecla in lala guursado naagtu soomaa? Naagtu ninkeeda waba la jeceshahay baa lagu yidhi.
Iyadaa la jecel miya?
Haa, ninkana lama jecla naagtiisa.
Su'aalaan qish lahayn weeye, waa lama hayo.
Daawad, kusoo dhow barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Walaal, waa dhawaa, magacay waa Okey baa la dhahaa.
Waa hagaagina, su'aal ku weydiiya diyaar baad u tahay?
Saaid saaid.
Markaa waxay inoo sheegtaa doon ayaad meel fog ka aragtay iyadoo dad badan ay saaran yihiin, markaad usoo dhawaatayna waxaad ogaatay inaysan dadba saarnayn. Markaa bal sababta inoo sheeg.
Igu celi su'aasha, ay gaadhay.
Doon ayaad meel fog ka aragtay, dad badanaa saarnaa, markaad usoo dhawaatayna waxaad ogaatay inuusan qof saarnayn.
Su'aashaas waa igu adag tahay, hadaa isku dayo waxa weeye doon ayaa waxa tiri waxay saa Dad badan ayaa
Dad badan ayaa saarnaa. Markaad usoo dhawaatayna waxaad ogaatay inuusan qof saarnayn.
Su'aashaas waa igu adagta, ma garan.
Kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Magacayga qaas ahaan waa Dulqarnayn Axmed Siciid. Intaa ka badan.
Aha, magaca hal mar haddaa inoogu celis.
Dulqarnayn Axmed Siciid.
Waa hagaag, inaad su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Diyaar, weliba saa'id baa ugu baahana.
Waxaad inoo sheegtaa waxa ay islaantu ninkeeda la jeceshahay, taa beddelkeedana ninku uu naagtiisa la necab yahay.
Waxa islaanta igu celi.
Waxa islaanta ninka ay la jeceshahay, ninkana uu la necab yahay islaantiisa.
Islaan walaal, horta anigu guur ma gaari, waxaas iga bedeltan.
Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Aad baan ugu soo dhowahay, magacayga waa Guuleed Garaamo Jeerow. Aad baan ugu soo dhowahay.
Guuleeda, wanaa su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Diyaar baan wahay, aad iyo aad walaale.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa wax bir ka samaysan oo bani'aadamka cadaaladiisa ay ku qanacsan yihiin.
Wax maxaad iigu soo celi walaal?
Wax bir ka samaysan oo bani'aadamka cadaaladiisa ay ku qanacsan yihiin.
Walaalay, su'aasha waa igu yar adagta.
Daawada, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Waa dhowahay, magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Warsame.
Cabdirasaaq walaalina, su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Haa, diyaar baan ah.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa waxa naagtu ninkeeda ay la jeceshahay, taas beddelkeedana ninku uu naagtiisa la necab yahay.
Waxa naagtu ninkeeda la jeceshahay.
Taas beddelkeedana ninku uu naagtiisa la necab yahay.
Su'aashaas inay waxaad moodaa su'aal siyaasadaysan inay tahay moodaayo, macnaha xoogaa maaragtay la bedelaya, laakiin sarbeeb ahaan.
Maya, su'aal caadi ah.
Waxa naagtu ninkeeda la jeceshahay, ninkuna naagtiisa la neceb yahay. Su'aashaas way ugu adagta, waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsantay, miyuu ku bedelaa?
Waad ii bedeli kartaa, haa. Bal midda kale inaan isku daya inaan ka jawaabi karee.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa ana wax bir ka samaysan oo dadku cadaaladiisa ay ku qanacsan yihiin.
Wax bir ka samaysan. Aad iyo aad waa mahadsantahay, su'aalahaagu waa adag yihiin.
Aad kusoo dhow barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Waa dhowaa walaal, Guuleed Maxamed Cabdi.
Guuladow, ina su'aal ku weydiina diyaar baad u tahay?
Haa, diyaar baan u ah.
Waa hagaag, waxaad inoo sheegtaa doon ayaad kor ka aragtay iyadoo dad badan ay saaran yihiin, deetana markaa doontii u soo dhowaatay ama meeshii ay maraysay aad ku soo dhowaatay, waxaad ogaatay inuu qof saarnayn.
Markaa sababta ma inoo sheegi kartaa?
Doon ayaad meel ka aragtay. Kabacdi.
Markaad usoo dhawaatay waxaad ogaatay inuusan qof saarnayn, markii horena dad badan ayay ka saarnaay oo ka muuqdeen.
Dee doonta qof ma saarnayna, dad baa saarnaa.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg barnaamijkeena Sooyaal iyo Su'aalaha, oo ah barnaamij isbuuclo aana bulshada reer Cabudwaaq ku weydiino su'aalo iskugu jira murti iyo madadaalo. Iminkana bulshada reer Cabudwaaq ayaanu su'aalo weydiinay, qaar ayaa ka jawaabay halka kuwo kalena ay ka jawaabi waayeen. Haddaan isku dayo su'aalaha aan laga jawaabin, waxaa ka mid ahaa nin ayaa waxa uu isla qabay laba xaas. Markaasayta waxa u imaaday xaasaskiisii mid ka mid ah, labadoodiiba handhehe iyakoo sheekaysanaya ayuu u yimid, deetana mid ayaa ka furantay. Marka waxay noqon kartaa ninka waxa uu isla qabay gabar iyo hooyadeed isagoon ogeyn. Markuu arkay iyakoo sheekaysanayana sidaas uu ku ogaaday, saasayna kaga furantay. Haddaan isku dayo su-aasha kaleeto, wax bir ka samaysan oo miisaankiisa bini'aadamku ay ku qancaan ama ay ku kalsoon yihiin waxay noqon kartaa miisaanka caadiga ah oo yacni wax lagu cabiro waaye. Wax bir ka samaysan oo cadaaladiisa ay ku qancaan bini'aadanka, sidaas ayayna su-aasha ku saxan tahay. Su-aasha kale ayaa waxay ahayd doon ayaad kor ka aragtay iyadoo dad badan ay saaran yihiin, markaad usoo dhawaatayna waxaad ogaatay inuusan qof ahayn. Su-aasha su-aal sarbeeba ayay ahayd oo waxaan dhahnay qof ayaan dhahnay ee dad maanaan dhihinin. Marka qof ayaan saarnay laakiin dad badan way saaran yihiin, saasay su-aasha sax ku tahay. Qof ayaana ka jawaabay. Wuu ku mahadsan yahay dhammaan dadkii isku dayay, way ku mahadsan yihiin isku daygooda. Barnaamijkana waxaa halkan si toos idinkala socodsiinaya anigoo Adeeqa Jaamac Maxamed Deeqa Degan. Dhanka kaamirada iyo farsamada waa Farxaan Suldaan Xaaji Farxaan Ashax. Intaynu ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waa bahda Sooyaal TV oo idinle sidaas iyo ammaano Allah.